Baan u salaamahayaa idaacadda iyo wariyaasha sharafta leh iyo idaacadda sharafta leh. Haddii aad arrintaa waxay ga weydiisay, Soomaalida waxay ku mahmaadaan ma uusan dhalanina dhowrtaysan ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa waa habeenkii sideedaad ee xilka uu joogay. Xilkii uu afar sideeddaa habeen hayeyna waxaad moodaa inuu durba uu taarget sameeyey. Daraad wuxuu ka qaaday taliyihii eraboodku xilka ka qaaday, maantana agaasimihii guud uu xilka ka qaaday iyo agaasime ku-xigeenadiisii. Waxaad moodaa inuu si beelaysan durbaba dhaqan lagu ogaa oo aanu moodahayno inuu ka waantoomay oo horay uu isaga dhaafay baa waxaad moodaa inuu durba haddana dib uu u bilaabay. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah ee dadka matala, Xasan Sheekh xilkiisu maanta uguma horeeyo. Xasan Sheekh beesha Dareed iyo deegaanada ay kasoo jeegta dhibaatooyinka uu koonfurta Soomaaliya ka geystay ciidankiisii asagu waa la ogaa. Maantana dhaqamada noocaas uu ku dhaqmahayaa wax iskeenahaya maaha inay iyaguna indhaha ka fiirsadaan oo ay ku dhowrtaan dadka. Dadku waa dad Soomaaliyeed, xilalkana waxay u hayeen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xilka oomayna haynin, shaksi goonaana xilka oomayna haynin, ummadda Soomaaliyeed bay xilka u hayeen. Waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed xilalka haysa. In ayaga ataag laga dhigto oo shaksiyaad walba meesha loogu yimid weerar lagu qaado oo uu ku bedesho dad uu asagu jeebabkiisa ka keensada wax socon kara ma ah. Waxaana aqbali doonana ma aha, waanana ka dagaalami doonaa, waana kala dariiri doonaa. Haddii siyaasiyiinta anagu ka aamusaan, annagoo dhaqan aan kana aamusi doonin, yeelina doonin, aqbalina doonin, marnabana ka dhegaysan doonin insha Allah.
Marka arrintan hadda xilka qaadista iyo magacaabistaba uu sameeyey, maxaad u malaynaysaan waxa keeni kara isagoo weliba hadda cusub?
Wallaahi waa dhaqan lagu yaqaanay. Qofku dhaqankii lagu yaqaanay hadduu ku dhaqmana ma aha wax la biciidsado. Annagu waxaan islahayn waayo arag buu noqday oo waxyaalahan intii uu ninkan mucaaradka ah banaanka jooga uu kasoo wayaarkay. Laakiin waxaad moodaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa ku maamaadaa, nin jiifa haddaad marada ka qaaddo waa uu ninkii. Markan uun Xasan Sheekh ninkii unbuu soo noqday, ma uusan isi soo bedelin. Dhaqankii uu reer uu hayn jiray unbuu durba bilaabay. Waxaanu kula talinaynaa dadka siyaasiyiinta ee reerka, war Xasan Sheekhna hadduu dalka Soomaaliya uusan madaxweyne dadku u wada ahayn oo uu dad gooniya madaxweyne u noqonayo, dada mutashaane ka dhiidhiya, annagu waan ka dhiidhiyaynaa, mana ogolaan doono insha Allah.
Maxaa idinla gudboon marka dhinaciina? Xubno badan baad ku leedihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, haddana xilka qaadistan xubnaadu ku leedihiin sida airboortka oo kale iyo madaxtooyada oo kale, iyo tallaabada xigtood aad qaadaysaan maxay noqon kartaa?
Wallaahi hadduu Xasan Sheekh u malaynhayo afartii sane oo kale afartan wuu ku kalsoomi doonaa, ma noqonayso. Adduunku ha ogaado tadawur buu sameeyey, ha ogaado isbeddel badan baa Soomaaliya soo gaadhay, wax badan baa Soomaaliya laga bartay. Wuxuu sidii hore ma aha. Hadduu iisu ku kalsoomin baan leenahay, yuusana ku khaldami. Waxaana ugu baaqahayaa xildhibaanada beesha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada arrintaa inay ka dagaalamaan. War waxa markii la bilaabo haddana ka dagaalamay mindidu marka uus ka tagto. Hadda saa 8 habeen buu joogaa, wuxuu sii marahayaa ilaa laba qof. Ma Soomaali maxaa annaga beegsiga keenay inuu durbaba uu saddex qof uu sii maray? Agaasima ku-xigeenkii xataa oo madaxtooyada oo maaliyadda Cabdullaahi Xaseen xilku ka qaaday waa ugu yaraan tiro saddex qof buu sii marhayo. Wax caqligu geli karana ma ah. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, ka joog, ka joog. Haddaad ka joogi weydana wallahi inaad yeeli arrintaas ina marna soconaynin. Waxa aqbali kartana inaan Soomaali ahayn, wax la ismarin karana ayna jirin. Dadka ku doortayna oo dad beesha ka mid ah xilkayna kula hayaan, waana kaaga hor iman doonaan, waana kaaga horkeeni doonaa, kuna socon mayso insha Allah. Aad baan u salaamahayaa idaacadda iyo wariyaasha sharafta leh iyo idaacadda sharafta leh. Haddii aad arrintaa waxay ga weydiisay, Soomaalida waxay ku mahmaadaan ma uusan dhalanina dhowrtaysan ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa waa habeenkii sideedaad ee xilka uu joogay. Xilkii uu afar sideeddaa habeen hayeyna waxaad moodaa inuu durba uu taarget sameeyey. Daraad wuxuu ka qaaday taliyihii eraboodku xilka ka qaaday, maantana agaasimihii guud uu xilka ka qaaday iyo agaasime ku-xigeenadiisii. Waxaad moodaa inuu si beelaysan durbaba dhaqan.
Baa waxaad moodaa inuu durba haddana dib uu u bilaabay. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah ee dadka matala, Xasan Sheekh xilkiisu maanta uguma horeeyo. Xasan Sheekh beesha Dareed iyo deegaanada ay kasoo jeegto dhibaatooyinka uu koonfurta Soomaaliya ka geystay ciidankii siyaasagu waa la ogaa. Maantana dhaqamada noocaas uu ku dhaqmahayaa wax iskeenahaya maaha inay iyaguna indhaha ka fiirsadaan oo ay ku dhowrtaan dadka. Dadku waa dad Soomaaliyeed, xilalkana waxay u hayeen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xilka oomayna haynin, shaksi goonaana xilka oomayna haynin, ummadda Soomaaliyeed bay xilka u hayeen. Waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed xilalka haysa. In ayaga ataag laga dhigto oo shaksiyaad walba meesha loogu yimid weerar lagu qaado oo uu ku bedesho dad uu asagu jeebabkiisa ka keensada wax socon kara ma ah. Waxaana aqbali doonana ma aha, waanana ka dagaalami doonaa, waana kala dariiri doonaa. Haddii siyaasiyiinta anagu ka aamusaan, annagoo dhaqanaan kana aamusi doonin, yeelina doonin, aqbalina doonin, marnabana ka dhegaysan doonin insha Allah.
Marka arrintan hadda xilka qaadista iyo magacaabistaba uu sameeyey, maxaad u malaynaysaan waxa keeni kara isagoo weliba hadda cusub?
Wallaahi waa dhaqan lagu yaqaanay. Qofku dhaqankii lagu yaqaanay hadduu ku dhaqmana ma aha wax la biciidsado. Annagu waxaan islahayn waayo arag buu noqday oo waxyaalahan intii uu ninkan mucaaradka ah banaanka jooga uu kasoo wayaarkay, laakiin waxaad moodaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa ku maamaadaa, nin jiifa haddaad marada ka qaaddo waa uu ninkii. Markan uun Xasan Sheekh ninkii unbuu soo noqday, ma uusan isi soo bedelin. Dhaqankii uu reer uu hayn jiray unbuu durba bilaabay. Waxaanu kula talinaynaa dadka siyaasiyiinta ee reerka, war Xasan Sheekhna hadduu dalka Soomaaliya uusan madaxweyne dadku u wada ahayn oo uu dad gooniya madaxweyne u noqonayo, dada mutashaane ka dhiidhiya, annaguna ka dhiidhiyaynaa, mana ogolaan doono insha Allah.
Maxaa idinla gudboon marka dhinaciina? Xubno badan baad ku leedihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, haddana xilka qaadistan xubnaadu ku leedihiin sida airboortka oo kale iyo madaxtooyada oo kale, iyo tallaabada xigtood aad qaadaysaan maxay noqon kartaa?
Wallaahi hadduu Xasan Sheekh u malaynhayo afartii sane oo kale afartan wuu ku kalsoomi doonaa, ma noqonayso. Adduunku ha ogaado tadawur buu sameeyey, ha ogaado isbeddel badan baa Soomaaliya soo gaadhay, wax badan baa Soomaaliya laga bartay. Wuxuu sidii hore ma aha. Hadduu iisu ku kalsoomin baan leenahay, yuusana ku khaldami. Waxaana ugu baaqahayaa xildhibaanada beesha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada arrintaa inay ka dagaalamaan. War waxa markii la bilaabo haddana ka dagaalamin, mindidu marka uus ka tagto. Hadda saa 8 habeen buu joogaa, wuxuu sii marahayaa ilaa laba qof. Ma Soomaali maxaa annaga beegsiga keenay inuu durbaba uu saddex qof uu sii maray? Agaasima ku-xigeenkii xataa oo madaxtooyada oo maaliyadda Cabdullaahi asagana xilku ka qaaday, waa ugu yaraan tiro saddex qof buu sii marhayo. Wax caqligu geli karana ma ah. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, ka joog, ka joog. Haddaad ka joogi weydana, wallahi inaad eedi arrintaas ina marna soconaynin. Waxa aqbali kartana inaan Soomaali ahayn, wax la ismarin karana ayna jirin. Dadka ku doortayna oo dad meesha ka mid ah xilkayna kula hayaan, waana kaaga hor iman doonaan, waana kaaga horkeeni doonaa, kuna socon mayso insha Allah.